Wacan wanaagsan, waa 19-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2025. Warkiyo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan uu kulan kula qaatay hogaanka maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale hormuudka macawiisleyda deegaanka ee degmada Moqokori. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinacyada kala duwan ee uu la kulmay waxa uu kala hadlay xoojinta iyo dardargelinta dagaalka dhanka Al-Shabaab, isagoona ku bogaadiyey bulshada degmada Moqokori iyo guud ahaanba bulshada reer Hiiraan sida ay uga go'an tahay dagaal ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sida ay u qaateen kaalintooda dagaalka. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo mas-uuliyiin kale ayaana ku wehelinayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankan maanta oo degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan uu kula qaatay hogaanka macawiisleyda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Moqokori. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kula dardaarmay dhinacyada uu la kulmay in ay xoojiyaan kaalintoodan ay kasii qaataan dagaal ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana aysan u dhega taagin marin habaabinta uu sheegay in la doonayo in dagaalka looga hor istaago. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah culimaa diinka Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho uu uga dhawaaqay xisbi siyaasadeed, isagoo sheegay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Munaasabadda lagu daafurayay urur siyaasadeedka dib u heshiisiinta iyo horumarka ee Towfiiq ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, culimowdiin, waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo xubno kale. Urur siyaasadeedkan uu hogaaminayo Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxii hore ee xukuumadda Galmudug kana mid a hogaamiyaasha Ahlusunna Waljamaaca, ayaa ka mid noqon doona ururada siyaasadeed ee dalka, kuwaas oo isku diyaarinaya doorashooyinka dadweyne ee la qorsheynayo. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay waxgaradkii iyo siyaasiyiintii ka qayb galay munaasabadda, kuwaasi oo taageeray urur siyaasadeedka Towfiiq.
Oo haweenka iyo dhallinyarada oo ah populationka Soomaalida 70% ay awood u leeyihiin inay doortaan mas-uulka ay rabaan, taasoo ku imaanaysa inay baarlamaanka Soomaaliya ay soo xulaan tiro u qalanta aqlabiyadda ay leeyihiin oo ah boqolkii.
Ururku waxaa la aas-aasay 2018-kii bishii lixaad 18-keeda, 2018-kii bishii lixaad 18-keeda ayaa la aasaasay. Sidaas darteed ururku wuxuu qaatay shahaadada 2020-ka bishii sideedaad 25-keeda. Mustaqbalkana magaciis wuxuu noqon doonaa Towfiiq.
Runtii ururkani Towfiiq wuxuu u taagan yahay mustaqbal ifaya, wuxuu u taagan yahay hoggaamin siyaasadeed, hoggaamin diineed iyo hoggaamin maamul intaba ayuu u taagan yahay.
Waa soo dhoweynaynaa. Waa ururkan runtii uma baahnaa balbalaarin badan oo saaxiibada iga horreey baa si fiican uga hadlay. Marka waxaan isleeyahay runtii waa hadafkii dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan sidoo kaleeto ugu baaqayaa dhalinta Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan horumarka dalka iyo dadka.
Rabaa oo ku gubaabinayaa ururkan iyo madaxdoodaba inay ka qayb galaan, sida xildhibaankayga iga horreeyey uu yidhi, la dagaalanka khawaariijta. Meel aan nabad lahayn doorasho kama dhici karto.
Ururkana waxaa la yidhaahdaa Ururka Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta ee Towfiiq. Macnaha Qur-aanka laga qaadanaya waxaa weeyaan watacaawanuu cala albiri wataqwa, ama wallaahu yaclamu almufsida min almuslixi.
Sheekh Somow, guddoomiyaha golaha sare ee Ahlusunna Waljamaaca, iyo xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa si weyn u soo dhoweeyey urur siyaasadeedka Towfiiq.
Marka magaca la soo xulay, waxaa soo xulay cid khabiira oo aqoon leh oo maskax iyo cilmi ku soo xushay. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan ka doonaynaa ururada kaleeto. Waxaan kaloo raba si gaara inuu hambaliyo idhaahdo inay Ahlusunna maanta kusoo dhiirato qayba ka mida inay yidhaahdeen urur siyaasi aan samaysanaynaa.
Waxaan rabnaa dalka in la maamulo, Ahlu Sunna gacanteeda soo gasho, oo Sheekh Maxamed Shaakir dad iyo dad lamidu ay gacantiisa soo gashaa la rabaa. Markaasaa diinku badbaadaya.
Intii ay munaasabadda socotay waxaa la soo bandhigay halkudhigyo lagu taageerayey urur siyaasadeedkan iyo ciyaaro dhaqameed, kuwaasi oo lagu muujinayay taageerada loo hayo ururkan. Ugu dambayn, hogaamiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq ahna musharax madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa la hadlay boqolaalkii qof ee ka qayb galay munaasabaddan, waxaana uu ka warbixiyey hadafka ururka, isagoo dhinaca kalena ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Waxyaabaha uu ka shaqay doono xisbigu waxa weeye, waxa ugu horeeya amniga, waxaa ku xiga cadaaladda, inay dadku helaan cadaalad loo sinan yahay inay helaan. Iyadana waa ku dadaalaynaa, xag garsoor hadday tahay iyo xag kaleba waan ku dadaalaynaa biidni illaahi lkariim. Waxyaabaha aan ku hididil siinayna ummadda arrinkaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah iyadana tanmiyada waddankeenna, wax soo saarkiisa wax ka soo saarano. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim, biidni illaahi alkariim, inaan gaarnaan rajaynaynaa arrinkaasna. Hididilkeenuu ka mid yahay waxyaabaha aad iyo aad aan u doonayno in ummaddu maalanba wada hesho. Waxaa ka mid ah oo xoogga aan saari doonaa diinteenna Islaamka oo qiimaha badan leh oo khaladka loo turjumahayo, ilaa qofkii laa ilaaha ila Allaahu dhahaya lagu dilo, waa gaal loo dilo, yaa in aan ka hor tagno khawaarijta la dagaalanno. Taasna waa ballan qaadayna inaan dagaalkeeda ka qayb qaadanno, oo ummaddu maadaama ay wada dakanaysan tahay, waa u dakanaysanaa, dadna reebi maayaan. Oo dakanays mid baa wuxuu yidhi, mid baa anifuraade maxaa calaamadaa kuu saaray? Yidhi nimankiia iska leh. Markaasuu yidhi cabsiya ii saartay, yidhi cabsiya ii saartay. Yaa haddaadan sidooda u labisan waa lagu dilaa, haddaadan lacagta keenin waa lagu dilaa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya iyo waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee beeshiisa oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo doorasho qof iyo coda oo la filayo in dalka ay ka dhacdo. Kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen xildhibaanada heer federaal, heer dowlad goboleed, siyaasiyiinta dhaqanka, waxgaradka, aqoonyaanka, dhakhaatiirta, haweenka, dhallinyarada, saraakiisha iyo qaybaha kala gedisan ee mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed, islamarkaana looga hadlayey xoreynta deegaanada ay degto beesha iyo u diyaargarowga doorashada soo socota ee qof iyo codka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid ballaaran intiisa badan ay ka soo qayb galeen haldoorka beeshan ayaa daarnaa wadatashi iyo sidoo kale in bulshada beesha ay isku diyaariso la dagaalanka Al-Shabaab iyo in la taageero ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee u taagan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhanka kale, kulanka ayaa waxaa lagu lafa guray sidii beeshu ay isugu diyaarin lahayd doorashada dalka ee qof iyo cod. Aqoonyahanka, dhakhaatiirta, dhallinyarada iyo haweenkii ka soo qayb galay kulanka ayaa ka mahad celiyey munaasabadan afurwadareedka ah ee looga arrinsanayey aayaha beesha, iyagoona dhinaca kala tilmaamay inay u taagan yihiin ka dhabaynta ajendaha lagu soo bandhigay kulankan.
Maadaama aan rabo inaan ku hadlo codka haweenka, munaasabadan iyo munaasabo badanba waxaan rajaynayaa oo intaan ka baaxad weyn inaan heli doono haddaan nahay beesha Gaaljecel.
Wasiir, waa mahadsan tahay mar iyo mar labaad. Inta aan xukuumad arkaya, wasiir, intaana dad iskugu casuumo oo iskugu keen weli ma arkin. Markaan runta ka hadlo oo aniga ahaan xitaa 100 wasiiraa soo marta umaleyna waddanka oo aan qabiil ahaan leenahay, mana arkin wasiir dad intuu iskugu waca ama qof qof ka dhagaysta ama intuu aawacdad teleefon kaa qabanayo.
Waxa socda iyo roolka uu leeyahay ka saraakiil ahaan, annaga rool aan leenahay, roolkeena wuxuu yahay arrimaha xagga ciidamada.
Dhammaan waxaan leeyahay waa iyo aqoon-yahanka nabadoonnada. Saas daraaddeed waa aadaa ugu faraxsana inaan kulankan kasoo qayb galo.
Waa inaa idiin sheego, dalka doorasho qof iyo codow aaday, ama diid ama doon, howl adi ku taalo waaye. Waxaa rabaa inaa fursaddan ugu faa'iideysto, idinku baraarujiyo ina aad qaadataan, isdiiwaan gelisaan kaarka codeynta. Ama ha la codeeyo ama yaa la codeynin, waa inaa muwaadin dhab ah noqotaa.
Dhaqanka iyo waxgaradkii ka soo qayb galay kulanka ayaa dhankooda bogaadiyey qodobadii muhiimka ah ee looga hadlay madasha.
National ID-ga dalkan hadduu aado qof iyo cod, aniga cid nooga dheef badan ma jirto, waayo qofka haddiiba ay suuro gasho qof iyo cod suuro gasho, farteena maadaama aan dadka qabaa'ilada Soomaaliya ugu badan ugu deegaan badan aan nahay, farteenna ayaan wax ku bedeli karnaa.
Naftaada hor, dhiiggaada hor ay taagan tahay. Meeshaas aan ka dabagalno. Gaaljecel ha midoobo, gacmahaan isqabsanno. Waad mahadsantihiin.
Horta inaan isxureyno oon isku duubnaano, midnimada caawa meeshaan aan iskugu nimid, ninkan isku keetusay isma arkaynine. Alawal waa Wasiir Cali Xaaji, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Waxaan ka mahad celinaynaa afur wadareedkan oo uu noo sameeyey Wasiir Cali Xaaji, wasiirka caafimaadka.
Labaad iskale wasiirkeena qaaliga oo runtii inoo sameeyey xafladdan wanaagga badan ee quruxda badan ee afurka. Ilaahay ajir xasanaad Allaha ka siiyo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Hirshabelle oo kulanka ka hadlay ayaa dhankooda bogaadiyey kulankan la isugu yimid.
Mar kale wasiirkaan u mahad celinayaa, dhammaan inta kasoo qaybgalaashana sidoo kale u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay isku duubni wanaagsan. Gaaljecel inuu isku duuban yahay uu qabiil weyn ku yahay.
Gala ninkii luuq ku soo baxaba nabadoon noocaasa loo baahan yahay, taariikhdana yaqaana, dalkiina yaqaana, kartina ku hadlaa. Ma xishmaynan cawada dadkan dowladda intay ka tirsan yihiin, dowladooda uma xishmayna, tolnimada Gaaljeclo u xishay. Markaa runta isu sheegna way.
In la isxanto waxaa ka wanaagsan in la wada fadhiisto, la wada hadlo, kan ay wax ka maqan yihiinna kan kale uu tartiib ugu weydiiyo.
Marka insha Allah ha laisku duubnaado, ha la iska warhaayo, kulamadana ha bataan insha Allah. Wasiirkana runtii waa taaj baan oo saaraynaa insha Allah.
Shacabka halkan fadhiyo iyo madaxda kala duwan oo joogto iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel walbo ay joogaan, dowladnimo noogama horeysa ayadoon nabadii la helin.
Runtii mas-uuliyadda kama soo harto qofka inuu dadkiisa la tashto. Aayadda Qur-aanna waa sheeg, waa ninka ku bilaab, waa maqlayseen in gacmaha la isqabsado, maxay ahayd, tafararuqa la iska daayo.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, oo lahaa fidinta gogashan, ayaa ku booriyey mas'uuliyiinta iyo haldoorkii ka soo qayb galay kulanka in ay ka qayb qaataan howlgalka ka socda dalka, gaar ahaan wejiga cusub ee ka bilaaban doona deegaanada beeshu ay ka degto dalka. Waxa uuna xusay in tuutaha uu u qaadan doono sidii uu u horkici lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Haddii aan nolol rabno, haddii aan horumar rabno, haddii dunida inaan la jaan qaadno aan rabno, haddii Soomaalida inaan wax la qaybsano aan rabno, haddii siyaasiyan in maxay aan muuqan aan rabno, waxa ay ku xiran tahay inaan dalkeenna iyo maaragtay dadkeenna aan ka xoreyno cadowgaas la degay, inaan ka xoreyno ayaa laga maarmaan ah. Marka arrintaasi ha loo diyaar garoobo.
Ugu dambeyn, wasiirka ayaa sidoo kale ugu baaqay beesha in ay qaataan kaarka aqoonsiga si doorashada qof iyo codka ah ay ugu yeelato beeshu saameyn siyaasadeed oo jaangoyn karta mustaqbalka siyaasadeed ee beesha.
Shuruucdii loo baahnaa doorasho toosan in la qabto oo dhan waa diyaarsan tahay. Guddiyadii waa diyaarsan yihiin, waddo sharci ah lagu soo dhisay. Maxay ahayd, waxaa dhiman keliya dadweynaha in la diiwaan geliyo, ay dhiikarada ay qaataan, doorashadana loo dareero ayaa laga maarmaan ah.
Subacsoon uu hormuud u yahay maareeya ku-xigeenka Tiyaatarka Qaranka Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa bil walba marka la gaaro bisha Ramadaan waxaa lagu qabtaa masjidka jaamaca ee degmada Xamarweyne. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Masjidka Jaamaca ee ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka socda suucii soonka. Suucan ayaa waxaa isugu yimaada qeybaha kala duwan ee culummada iyo jameecada masjidka. Waa dhaqan soo jireen ah suucan, mana baaqdo soon walba, waxaana lagu subciyaa 114-ka Qur-aanka Kariimka. Culummada ayaa suuca bilaaba 1da bisha Ramadaan, iyagoona wada ilaa ay ka dhammaato bisha. Culummada ayaana ku xisaabtamaa suuca soon walba. Halkan iga dambeysa sidaad arkaysaan waxaa ka socda subicii soonka. Suucani waxaa qayb ka ah maray ku-xigeenka Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Maalin walba waxaa halkan lagu subciyaa hal jalaad. Maantana waxaa lagu subcinayaa jalaadka Arbacada, maadaama maalin Arbaca ay tahay. Waxa ay qayb ka mid ah noloshooda ay ka dhigteen culummada reer Xamarweyne iyo culummada kale ee timaada suucan, waxaana uu u noqday dhaqan soo jireen ah. Kadib suuca ayaa sidoo kale waxa ay soo jeediyaan qhasiidooyin kala duwan oo nebi ammaan ah. Qhasiidada ayaana waxaa qaada guud ahaan culummada.
Allah macbuudka sareeya male, maalika koreeya male, waxa maqani waxa muuqda mowla arkaa tahaye Allah.
Maareey ku-xigeenka Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, Abwaan Maki Xaaji Banaadir, kana mid ah jameecada masjidka, ayaa sheegaya in ku dhowaad nusqarni labado subacan.
La iskuna badbedelayay jiilba jiil.
Suwaca intii laga wado Masjidu Jaamac Xamarweyne ku dhowaad nus qarni waaye, ku dhowaad nus qarni waaye. Dadkii waday badi way dhinteen, qaarkoodii way waayeeloobeen, qaarkoodii dalka way ka dhoofeen. Marka jiilba jiil, jiilba jiil ayaa bedelayey, jiilba jiil ayaa bedelayey. Qur'aanka haddii aad haysid, isagan waa ku hayna. Waxa waaye shimbir oo kale, waa shimbir markaad aad haysid baalad markaad haysid, hadday hadda waa haadi waaye. Marka Ilaahay Qur'aanka hanugu dhooro kuwii ilaashaday xifdintiisa, akhrintiisa, tafsiirkiisa, kulli Ilaahay uu u sakhiray. Rabbi hanugu daro soonkeenna, salaadeenna, sekadeenna, sadaqadeenna, samafalkeenna Ilaahay ha aqbalo.
Abwaan Maki ayaa tilmaamaya in suwacan ay ku weyneeyaan bisha kheyrka badan ee Ramadaan.
Maanta waxaa ku soo aadeen suwaca oo joogo jalaad arbaca, bishana 19 ay tahay. Soonka wuxuu bilaawday sabtiyuu bilaawday, saddex sabti 15, axad 6, isniin 7, talaada 8, arbaca 9 waaye. Maanta jalaadkii 19aad ayaa hadda gebagaba noo maraaya. Waxaan ka soo bilaabnay jalaad sabti aan ka soo bilaabnay, fakeef aan ka soo bilaabnay. Maantana waxaan ka bilaabnay walaqad sadaqaan ka bilaabnay. Ilaahay hanugu anfaco, Ilaahay hanugu dhureeyo, Ilaahay hanugu dhaqo, Ilaahay hanugu dhooro Qur'aanka kariimka qoolka Alleh.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
100 gabdhood oo xaafidul qur'aan ah ayaa qur-aanka kariimka ah waxa ay ku khatimeen masjid ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, sida warkan uu inoogu soo diray waryahayga Maxamed Tolman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا.
Magacayga waa Nimco Maxamed. 15 juz aan ku galay ilaa 4 saac meelahaas, 4 saac iyo bar ayaan ku dhameeyey. Waan ku faraxsan inaan kasoo qayb galay mashruuc Zardul Qur'aan Zaadul Xaafidaat.
Waxaa masjidka Salaam ee xaafadda Sawtiya lagu qabtay munaasabad lagu soo xorayay barnaamijka Zaadul Xaafidaad, kaasoo loogu talagalay gabdhaha xifsan Qur-aanka Kariimka ee ku nool magaalada Nairobi. Barnaamijkan oo ah mid khayri ah, sidoo kalena u gaara gabdhaha, ayaa soo bilowday 1da bisha Ramadaana, waxaana intuu socday ka qayb qaadatay 100 gabdhood, kuwaasoo xifsan Qur-aanka Kariimka. Gabdhaha ayaana Qur-aanka ku khatimay hal fadhi, ayagoo gabdhaha qaar ay hal fadhi ku dhammeeyeen 30 jus ee Qur-aanka Kariimka, taas oo qaadatay 5 saac ilaa 6 saac, halka qaarka kalena ay dhammeeyeen 20 jus, 15 jus iyo weliba 10 jusa.
والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير.
Barnaamijkan ayaana si weyn looga soo dhaweeyey magaalada Nairobi, maadaama uu kor u qaadayo barashada Qur-aanka Kariimka. Qaar ka mid ah gabdhihii ka qayb galay barnaamijkan ayaa soo dhaweeyey barnaamijkan oo markii koowaad lagu qabanayo magaalada Nairobi, waxayna sidoo kale u mahadceliyeen macalimiintii soo agaasimay barnaamijkan.
Ku bilaabay magaceyga Firdowsa Daawud Guuliya. Qur-aanka jalso waaxid ugu bax waxay igu qaadatay 6 saacadood. Waanu ku faraxsanay inaan ka qayb galo barnaamijkan. Waxaa aad ugu mahadcelinayaa hablaheena, macalimeedkeena inoo soo aasaasay, inoo qabtay barnaamijkan quruxda badan. Waxaa yacni inoo dhiirigelinaya ina yacni qur-aanka aan hal fadhi ugu baxno, anigoo yacni muujinayno awoodeena iyo dareenkeena. Maanta lama soo koobi karo. Aad ugu mahadcelinaya iyagana.
Firdowsa Jaamac Cabdulaahi waaye.
Waan ku faraxsanahay barnaamijkan, barnaamij oo muhiimana waaye, aada muhiim u ah, oo maadaama bisha Ramadaan haddana uu dhacay, bisha Ramadaan lagu meyneynaye, aadaan ugu faraxsanahay. Baahi weynna waa looga qabay, maadaama magaalada Nairobi ay dad aada u tiro badan oo Qur-aanka yaqaanaan ay ku nool yihiin. Waan jeclahay inaan markasta ka qayb qaato marar badan, ayagana ay noo soo celceliyaan insha Allah, ama Ramadaan ha noqdo ama xiliyo kale ha noqdo.
Caliya Abuukar Cabdiraxmaan oo ka mid ah macalimiinta ayaa waxay faahfaahin ka bixisay barnaamijkan, kaas oo loogu talagalay gabdhaha xaafidul Qur-aanka ee ku nool magaalada Nairobi.
Waxaan u taaganaa maanta ikhtitaamkii barnaamijka Zaadul Xaafidaat oo ahaa mashruuca ugu talagalnay gabdhaha xaafidaadka ah ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Barnaamijka muraajacadiisa waxay soo bilaabatay 1-dii Ramadaan ilaa laga soo gaaro 17-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Shalay oo ahayd 18-ka Ramadaan waxaa inoo qabsoomay khatmadii halka majlis looga baxayay Qur-aanka Kariimka oo hal fadhi ah ayaa noo qabsootay. Alxamdulilah, Ilaah subxaana watacaala ayaa ku mahadsan. Maantana waxaan u taaganahay inaan ikraamino gabdhaheena xaafidaadka ah ee kasoo qayb galay barnaamijka. Waxaa ka qayb galay 100 arday oo isugu jiro mustawayaad kala duwan sida 30-ka jus, 20-ka, 15 jus, 10 jus iyo weliba 5 jus. Haba ugu badnaadaane gabdhaha 30-ka jus uga qayb galaya. Waxaan leeyahay Ilaah subxaana watacaala dadaalkiina ha barakeeyo. Sidoo kale dhammaan waxaan u mahad celinayaa mushrifaadka iyo macalimaadka barnaamijka daadihinayay laga soo bilaabo Ramadaantii 1-diisa ilaa maantoo la joogo 19-ka bisha barakeysan ee Ramadaan.
Culimmadii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa iyagoo dhankooda soo dhoweeyay barnaamijkan.
Waxaan ugugu shukrinayaa maxaa waaye, ana ugugu xamdinaynaa in gabdhahayna ay issoo abaabuleen, sidaa xogta ku hayana cid garab ku siisay oo weyn aysan jirin, ayakay isku tageen.
This is the first time, alhamdulillah, we are witnessing this, especially here in South C pia hatujawahi kuona, na inshallah siku za mbeleni muendelee na fikra kama hii, hii kuwa ni mwanzo ya safari ya khair.
Waa idinku bogaadinayaa, waana idinkugu hambalyanayaa, waxaana idinkugu dardaarmayaa, maadaama waqtigu aad u kooban yahay, Qur-aanka aad baratay inaad ku tukataan habeenkii, habeenkii inaad Qur-aanka Ilaahay aad la keliyoodaan, habeenkiina aad noqotaan kuwa Alla la keliyo Qur-aanka akhriya.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxaa maanta uu daafuray hanaanka diiwaangelinta casriga ah ee ciidanka Somaliland. Isagoo khudbad ka jeedinayay daafurka, waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid leh muhiimad gaar ah, loona baahan yahay in la joogteeyo.
Wuxuu barnaamijkani sahlayaa inay wada shaqayn karaan, xog kala heli karaan. Waxaan u mahadnaqayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo inagu caawiyey qalabkii wax lagu diiwaangelinayey oo ahaa kii diiwaangelinii hore ay ku sameeyeen. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa inay iyaguna ku soo dareen agabka xirfad yaqaanayaal sare oo aqoon u leh, kana soo shaqeeyey diiwaangelinihii hore aynu samaynay. Maanta waxaynu halkan ku tijaabinaynaa in qof kasta oo ciidanka ka tirsan laga qaado macluumaadkiisa oo dhan. Macluumaadka wuxuu xaq ugu helayaa xuquuqda dhammaan uu leeyahay ciidanku, waxaanay ciidamadu heli doonaan dhammaantood xuquuqdooda siman, haddii mushaare loo kordhinayo, haddii la dallacsiinayo. Systemku wuxuu sahlayaa inaan qofna la ilaawin. Cabashooyinka qaar waxaanu ka maqalnaa ciidamada qaar baa dallacaaddu ka raagtaa, waxaa laga yaabaa faylashoodaba inaan la helin mararka qaarkood, laakiin systemka ayaa tilmaamaya, systemkay ka soo baxaysaa maalinta uu xaq u leeyahay inuu dallalo. Hadduu 4 sano dallacayay, systemka alert bixinaya oo le way joogtaa maalintuu dallici lahaa askarigaasi ama sarkaalkaasi. Taasi waxay inoo dhaweyneysaa inaynu cadaalad ku dhaqanno. Waxaanu u ballan qaadaynaa ciidamada kala duwan inay daryeel helaan, inay cadaalad helaan, inay tababar helaan, inay caafimaad helaan, inay guryo helaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaan kaga tegayaa inaan u mahadnaqo jananada ciidamada, sida la sheegay inay gacan weyn Ka geysteen, inay wacyigelinta qeyb muhiima ka qaateen oo ay ciidamadooda wargeliyeen, inay guddiga u soo direen dhammaan ciidamadu meelaha ay kala joogaan. Waan ku kalsoonnahay dadka xirfadda leh ee commissionka inagu soo daray iyo 200 ee sarkaal ee ka tirsan ciidamada kala duwani inay si fudud u fulin karaan hawshaas. Waxaan is leeyahay maalinta ugu dambaysa 30-ka Abriil weeye, laakiin waxaan ku kalsoonahay inay ka horba dhammayn karaan.
Qodobada warar kalena soo gaarayna waxaa ka mid ah gudahaan kheyrtana daawanaysaa warkoodan kaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho. Xilligan waa naga intaa.